The suffering of the Gulf countries on whose behalf you speak. But we also cannot accept the logic according to which Iran's actions are unacceptable,
Действия Ирана неприемлемы.
while everything the U.S. and Israel do is not subject to discussion.
Обсуждению.
Waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka oo yidhi marnaba aqbali mayno mana aqbali karno, ayuu yidhi, Iiraan weerarada ay qaadayna in la cambaareeyo, wax kasta oo Israa'iil iyo Maraykanku sameeyaanna aan kelimad hore aan kelimad laga oranaynin, aan laga hortegaynin, aan la cambaaraynaynin, aan la eedeynaynin. Marnaba annagu aqbali mayno haddii aan nahay Russian Federation. Dharbaaxa aan inaba caadi ahayn oo siyaasadeed ayuu la helayaa. Waayo qofka dharbaaxdan oo ay ku dhacday satalo waa dad badan. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, waraysi su'aalo lagu weydiiyey wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda dalka Ruushka iyo siduu ugaga hadlay markii ugu horreysayna. Waxa aynu arkaynaa oo markhaati aad ka noqonaysaa adiga iyo aniga, adiga daawadaha iyo anigaba, sida uu Putin uu u fakarayo, maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu matalaa madaxweynaha dalka uu ka socdo oo ninkaa afkiisa ayuu ku hadlayaa. Waa idin soo dhoweynayaa, daawadayaal. Taariikhdu waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV iyo weliba Iiraan oo soo bandhigtay hub casriya oo fagaaro weyn kusoo bandhigtay si caalamka u arko. Qaybta ugu dambaysa ayaan ugu tegi doonaa hubka Iiraan ay soo bandhigtay. Aan ku soo dhaweeyey marka hore, daawadayaal, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee xilligan oo kale aad uga barateen Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay. Sergey Lavrov ayaa waxa la weydiiyey nin markaas isaga u hadlaya shir uu ka qayb qaatay wadamada Carbeed ee khasaaraha iyo burburka uu ka soo gaaray duqaynta iyo waxa ay Iiraan ku afuufaysay intii dagaalku u socday inta aan xabad joojinta lagu dhawaaqin kumeel gaarka. Marka wuxuu asaga ku eedeynayaa, waa wasiirka arrimaha dibadda, maxaad maadaama Iiraan aad saaxiib u tihiin aad u qaban weydeen oo aad gacmaha u qaban weydeen oo waxa ay nagu samaynayso aad uga qaban weydeen? Arrintaas ayuu Sergey Lavrov isagoon dheg la qabta lahayn laakiin aan laga dareemaynin ayuu sakiin la dhexgelaya. Su'aalba su'aasha ay ka weyn tahay ayaa la weydiiyey, hase yeeshee sida uu u soo bandhigay qodobada kale ee aan la weydiinin ee dhinaca kale uu matelay iyo Iiraan ula saftay ayaa la yaab leh. Fikirkaaga saliimkaa nagula wadaago hoos. Haddaadan Brit Somali TV ku xirayna, ikhyaaray noo cimaamada waynu xiiranaye. Aad baa umahadsantihiin. Waayahay, waxaa la yidhi maxaad Iiraan u qaban weydey? Waxa uu yidhi waxaa nala soo xiriiray, ayuu yidhi, wadamada Carbeed hogaamiyeyaashooda ayaa nala soo xiriiray oo arrintaas nagala hadlay annaka. Uu yidhi war Iiraan qabta, qayladhaan ayay keeneen. Waxaan kaloo ogahay, ayuu yidhi, boqortooyooyinka ka jira Bariga Dhexe in ay diideen diyaaradahoodu in ay marka ciidamada hawadooda ciidamada cirka ee Maraykanku inay isticmaalaanna waan ogahay, ayuu yidhi, iyo khasaaraha idinka soo gaaray intaba oo Iiraan inaan loo isticmaalin hawadooda ayuu ka warbixiyey. Intaaba waa ogahay, ayuu yidhi. Hase yeeshee haatan ayuu kusoo dhowaanaya. Hase yeeshee waxa uu yidhi marnaba intii dagaalku uu socday, ayuu yidhi, maadaama aad Iiraan cambaaraynaysaan, Aad leedihiin Iiraan baa qalalaasaha wadda, gobolka uu ka degi la'yahay, waana barakicisay, ammaankeennii bay gorgorisay, hantideennii bay burburisay, dalkeennii ayaa la isku socon waayey, waatii diyaaradihii istaageen, shidaalkii cirka uu ku dhegay, waxaasoo dhan ayaad ka cabanaysaan, ayuu yidhi. Maalintii koowaad ee dagaalka waxaa la dilay, ayuu yidhi, 170 carruur. Hadda waxaynu ognahay 150 ku dhowaad inay ahayd gabdho yar yara oo 7 jir ilaa iyo markaas 12 jir da'dooda ay u dhexayso ayaa la dilay. Waa adigana Iiraan qabta oo cambaareeye, maalinna arrintaa ma ka garnoqdeen oo ma cambaarayseen? Waddamadiinoo dhan isku dar aad u hadlaysid. Ninka marka hadlaya codkiisa waa maqli doontaan, waddamada Carbeed ayuu hadlaya. Maalin qura ma cambaarayseen 170 carruura la dilay? Hal maalinna ma cambaarayseen? Maxaad u cambaarayn weydeen? Maxaa idinka hortaagan carruurta Iiraan oo la laayay? Maxaad u cambaarayn weydeen, maadaama aad ku celcelinaysid Iiraan ayaa dhibaato nagu haysa oo dalkii burburisay? Waxay iila muuqataa, saaxiib, in aynu qaadanno mowqif midaysan oo cid allaale iyo dagaalka iyo colaadda lagu soo afjarayo ayay iila muuqataa, ayuu leeyahay. Laakiin waxaad samaynaysaa kaad adigu rabtidna waa qaadanaysaa, kan adiga aadan doonayninna baakinka ayaad gelinaysaa. Marka timahaagu dhinaca u wada xirmaan. Waxaan jecelahay inaad daawan doontaan qodobka u dambeeya ee suxulla murxiska, ee ruugag murxiska, ruugu waa jilbaha weeyaan, iyo weliba dhaka murxiska ee uu Sergey Lavrov soo bandhigay. Waa kan, daawasho wacan, wuxuu yidhahda.
Группа арабских государств.
The group of Arab states on whose behalf you speak did indeed warn.
Предупреждали многие из арабских
Many of the Arab monarchies publicly said that things should not be led toward a military solution
и что не будут
and that they would not allow their airspace to be used, as I already said.
Я уже сказал. Но когда вот все началось,
But when it all began, contrary to your repeatedly addressed appeals to the United States and Israel, did you condemn what the United States and Israel began to do? And for example, did you condemn the deaths of 170 girls in a school?
В школе. Я считаю, что мы
I believe that we must take a unified position.
Единую позицию.
Waa hagaag. Waxa uu meel saaray in aysan ka garnaqinin, cambaaraynin tacadiyaddii, dhibaatadii loo geystay bulshada birmageydada. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, caruurtan Iiraaniyiinta ah, hadday caruurtu ama Iiraani ha ahaadaan ama Israa'iili ha ahaado ama Falastiin ha ahaado ama Ukrainian caruur ha ahaadaan, waxay doonaan waalidkood ha aaminsanaadaan, caruurtu meel kastoo joogto waa birmageydo wey. Sergey Lavrov waxa uu yidhi, tusaale waxa aan ku siinayaa weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay geysteen maalintii ugu horreysay, oo tusaale u soo qaatay caruurtan. Understand, ninkanu waa diblomaasi weeye. 22 sano iyo bar in ka badan ayuu, 22 sano ayuu xoogaa ayuu waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu rugcadaysan, isla mar ahaantaasna muddada dheer hawshan soo hayay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin khabiir ah markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda caalamka. Marka inuu caruurtii Iiraan uu caalamka hor keenay, ninka Carabka ee su-aasha weydiinayana uu ku yidhaahda kama inaan garnaqinin, arrintaas waa arrin bar madow ku ah waddamada Carbeed. Laakiin dhaqaalaheennii baa la burburiyey ayay ku hayaan. Waxba yaana warkugu daarin. Waxa uu leeyahay haddaba haatan qaybtan waxa uu leeyahay waa ka xunnahay, ayuu yidhi, waddamada Golofka dhibaatada loo geystay iyo burburka waa ka xunnahay oo adigu aad haatan afkooda ku hadlaysid. Hase yeeshee marnaba annagu ma aqbali karno, ayuu leeyahay, haddii aynu nahay Ruushka, fikirka iyo caqliga odhanaya Iiraan waxa ay geysatay waa khaldan yihiin, quote unquote. Marnaba annagu aqbali mayno arrintaas oo Iiraan gacmaha iska laabato, iyaysan hadlin, hala duqeeyo, hala weeraro, ha iska aamusnaato, ficilkay geysatana waa khaldan yahay, annagu marnaba aqbali mayno. Xilli Israa'iil iyo Maraykanka duqeymaha iyo weerarka ay ka geysteen Iiraan gudaheeda ay ka geysteen, haba yaraatee aadan kelimadna aadan ka odhanin.
Is not subject to discussion, lagama wada hadlo, layskuma soo qaado, shib baa la yidhaahdaa, qolo walba meesheeda ayay aamustaa. Annagu aqbali mayno kana in laga aamuso, kana in la yidhaahdo dhibaatadana dhacday ogolaan mayno oo Iiraan sidaa markaa loo cambaareeyo. This is his word, is not mine, by the way. Aan kuugu daray, ayuu yidhi, su-aal aan ku weydiiyey horta ma ifahantay waxaan ku leeyahay? Anigu waxaan ku leeyahay ma ifahantay, ayuu yidhi. Su-aashaas intaanu imaanin, waa kan Sergey Lavrov oo si bareero cad ugaga hor yimid Iiraan keligeed intuu ka cambaara laga dhigo, xilli saxaafadda caalamka 95% Iiraan ay leedahay waa hoyga argagixisada laga soo abaabulo, waa fanatic, waa xagjir, waa xargagoosteen, dhibaato iyo proxy ayay ka shaqeeyaan. Warbaahinta markaa akhridid, dhegeysatid ama aad daawatid, ereyada aad maqlaysidoo joogtada waa kaas. Sergey Lavrov arrinta si kale ayuu dhigaya, waa kan.
Мы против того, чтобы
We are against the suffering of the Gulf countries on whose behalf you speak.
страны
Waa maxay sababta Sergey Lavrov uu u leeyahay wadamadaas waa la tacaadufaynaa, waa u daqnanayna dhibaatada soo gaadhay? Laba arrimood ayuu ka leeyahay. Waa midda koowaadee dhinaca diblomaasiyadda inuu yidhaahdo, "Listen, waddamadaas saaxiiba ayaanu nahay, waxa ku dhacay waa ka xunnahay," inuu ka garnoqo arrintaas waa arrin la garan karo oo nin diblomaasiya oo da' joogo waaye araga inuu arrin qabato weeye. Laakiin dhinaca kale psychology ahaan ayuu ciyaarayaa, isagoo carabka u laalaadinaya ayuu haddana irbad ku mudaya oo wuxuu rabaa inuusan ka didinin, maxaa yeelay hadaf iyo goal ayuu leeyahay, hadalkiisu meel ayuu u socdaa. Marka markaad rabtid qof inaad wax u sheegtid, aad gartaada aad naqsatid, ma rabtid inaad la jaqjaqlaysid, soo dhowee, markuu soo dhowaadana digada kaga dhig. I'm talking about dhinaca hadalka. Waa kan mar kale.
Можем
But we also cannot accept the logic according to which Iran's actions are unacceptable,
действия Ирана неприемлемы.
while everything the U.S. and Israel do is not subject to discussion.
Обсуждению.
Do you understand what I mean? It is an obvious thing. It lies on the surface.
In Iiraanna la eedeeyo, Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay sameeyeen xalay waxaan jirin laga soo qaado oo aan discussion iyo scrutiny iyo eedayn iyo dhaliil aan loo soo jeedinin, wax la aqbali kara maahan. Horta adigu ma ifahantay waxaan ku leeyahay? Waxaan kuu sheegayaa, intuusan ka jawaabin buu ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa waa wax iska cado, cid walba u muuqda, waa black and white wey, way muuqataa, ayuu leeyahay. Waa yahay, haddii anagu aan nahay, ayuu yidhi, Russian Federation, haddii aynu nahay, waxa aynu u ololeynaynaa oo naga go'an colaadda oo dhan in la joojiyo. Dagaal anagu ma rabno. Mar dhow waxaa soo socota qodobka ugu culus ee ugu weyn ee Sergey Lavrov uu soo wado ee ku saabsan dalka Baxrayn, arrin ay karkarinayeen iyo waddamada Carbeed qaar ka mid a waanu imaan doonaa. Waxau yidhi, anagu haddii aynu nahay, ayuu yidhi, Russian Federation, waxaa naga go'an inaanu u ololeyno totally in hostilityga la joojiyo oo ma ogolan in hostility la wado oo dagaalku uu sii socdo ma rabno. Waxa Iiraan ay samaysayna, mar kale ayuu arrin weyn u gogol xaaraya, waxa Iiraan ay samaysay, ficil celinta ay ficilka Iiraan ay qaadayna weerarkii kadib, ayuu yidhi, waa arrin dadka in badan oo ka mida ay la yaabeen. Waay uu saas u yidhi? Isaga marka hore aan u dayn intaanan afkeena hooyo ku turjumin. Waa kana sii daa.
Чтобы немедленно
We advocate for the immediate cessation of aggression.
Искренне признательны.
Say that Iran reacted in a way that not everyone expected. I agree with that.
Согласен.
Iiraan ficilka ay qaaday arrin dadku ay filanayeen kulligood ma ahan. Asagu ma iska saaray mise waa ku jiraa? Waxaan u baahanahay inaan fahanno sida uu u fakerayo ninkaanu. Ereyada iskama odhanayo, maskaxdiisa kama hadlayo, siyaasadda dalkiisa ayuu matalaya. Waxa uu yidhi Iiraan dadka badankiisu waa la yaabeen tillaabada ay qaaday. Asagu wax ma ka oga? Ruushku wax ma ka ogaa? Shiinuhu wax ma ka ogaa? Mise waxba kama ogeyna? Iiraan waa dowlad madax bannaane ee waxay iyadu rabtay ayay si sira u samaysatay ilaa caalamka uu ka war helo, oo go'aankan Iiraan ayaa khaas la ahayd. Laakiin waa kugu raacsanaya, ayuu yidhi, ficilka Iiraan qaaday in laga fiicnaa oo kuguma diidani. Waddamada Carbeed ay weerartay ayuu ola jeedaa. Hormuus Inuu ula jeediyey in kale halkan kuma cadda, laakiin arrinta uu leeyahay dad fara badano ma aysan filanaynin. Sergey Lavrov waxaynu odhan karnaa marka ugu yaraato iyo Ruushka guud ahaanba timir laf baa ku jirta. Halkaas inaan ogaga haro ayaan jeclahay, qaybta kalena macnaheeda inaan idinka idiin daayo. Waayahay, waa kan marka la dhegeyso.
Но когда
But a country in the middle of negotiations is subjected to aggression.
Waddan wada xaajood ku jira oo fadhiya gogashii lagu wada xaajoonayey in la duqeeyo oo la weeraro, ma arrin munaasaba meesha qabata? Oo mar maahana, waa laba jeer iyadoo la wada fadhiyo in la weeraro. Ma qabata arrintaas? Ninkaanu lama hadlaya, ninkan hortaagan fariin ka weyn ayuu meeshan marsanaya. Mar kale haatan waxa uu leeyahay, raalli ahaada, haatan waxa uu leeyahay: waxa aan afkayga kula hadlay, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Cumaan ayaan la hadlay, Badar Al Busaydi, oo ahaa ninkii gogasha dhigay 28-kii bisha ka hor intii aan la weerarinin. Waxaynu wada xasuusanaa 26-kii bishii labaad oo Khamiis ahayd, waa annagii Jeneefa joognay. Waa annagii markaan ku leenahay wada xaajoodkaa joogay, annaguna meeshii warku aada waa la soconnaa. Marka kulligeen waa wada joognay, Jeneefa aynu joognay, horey waxaynu u joognay Muscat, horey waxaynu u joognay Talyaaniga, kasii hore waxaynu joognay Geneva. 26-kii Geneva ayaynu joognay. 27-kii wasiirka arrimaha dibadda ee gogasha dhigay ee la fariistay wafdigii ka socday Maraykanka, kii ka socday dowladda dalka Iiraan oo Cabaas Caraaji hogaaminayey iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ahaa, ninkii la fariistay weeye. 27-kii, daawade, aan dib kuu xasuusiya, 27-kii oo Jamco ahayd Washington ayuu joogaa. Waa la waraystay. Waxa uu yidhi haddii ujeeddadu ay ahayd arrinta nuclearka in xal laga gaaro, arrintaas meel ayaanu ku soo xirnay, meel aan horey looga gaarinin ayayna Iiraan diyaar u tahay inay gaadho. The reference is shan iyo 2015-kii wixii Obama iyo Iiraan ay ku heshiiyeen, caalamkuna marag uu ka ahaa, oo dowladda Ruushku ay fadhiday, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Shiinuhuba ay fadhiyeen. Jarmalka ma huba, laakiin xusuusta iga khaldan, laakiin Ingiriiska waa hubaa, Ruushka waa hubaa, Shiinaha waa hubaa iyo Faransiiska, yes, iyo Ruushka iyo Jarmalka. Shantaa waddan ayaa markhaati ka ahaa. Waxay ogolaatay Iiraan wixii Obama ay kula heshiisay ka badan inay kula heshiiso ninka la yidhaahdo Donald Rams, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Arrintaasu afkay ka xiran tahay. Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, Jaredna, Jared Kushnerna, labadooduba markhaati ahayd, wayna nala qaateen oo daawadaasu waa ka daadegtay iyo gartaas intuba. 28-kii oo subaxii Sabtida ahaydna waa tii duqayntu bilaabatay. Dhegeyso wuxuu yidhahda Lavrov, waa kan.
Ну,
Well, treacherous aggression.
Они договорились продолжать
They agreed to continue the negotiations.
Я вот разговаривал уже, сказал.
I spoke with the Minister of Foreign of Oman, Badr Al Busaidi.
Он просто в шоке от того, что
He is in shock that everything turned out this way at a moment when, in his estimation, solutions had been found.
Нащупана развязка. Поэтому
Busayri ayaa la hadlay, ayuu yidhi. Albusayri ayaa la hadlay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan ayaa la hadlay. Shock ayaana ku dhacay, yaab iyo amakaag ayaa ku dhacay, ayuu yidhi, siday wax isku bedeleen iyo wixii la isla ogaa fadhigii la yeeshay ee muddada dheer laga soo shaqaynayay, oo asaga aragtidiisu marka uu qiimeeyey wada xaajoodkii xal in la helay ayuu aaminsanaa. Halkaa igu hay, Albusayri kuu soo geliya marka si sawirkaana uu noogu buuxsamo. Dabadeedna waxaynu ku noqonaynaa Sergey Lavrov qodobkiisii ugu dambeeyey uguna cuslaa ee dharbaaxada siyaasadeed ee aan caadiga ahayn uu la helay iyo hubka Iiraan ay soo bandhigtay. Bartaa joojiyaha igu hay, waa kan Busayri. Waa hagaag. Ninkan Dhallinyarada la wareysanayo waa Joe Kent wey, waa madaxii la dagaalanka argagixisada Maraykanka. Dagaalku 10 maalmood markuu socday ayuu xilkii iska casilay. Xaaskiisii Syria ayaa lagu khaarajiyey, lagu dilay iyadoo howlgal military ku jirta. Dagaal maba maqli karaba. Trumpna waa ceebeeyey, wuxuuna yidhi arrintan Tel Aviv ayaa wadata, Maraykankuna waa raaci weeye. Ninkii araxda ka jabshay weeye. Waxaa wareysanaya Lieutenant Colonel David Davids, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka hadda ka hor. Waa ka videogii Albuzeri. Haddaba ila dhegeyso wuxuu yidhi. Intaa oo keliya ayaan uga dan leenahay, and then we back to the program. Mar kale daawada, soo dhowow.
If the ultimate objective is to ensure forever that Iran cannot have a nuclear bomb, I think we have cracked that problem through these negotiations by agreeing a very important breakthrough that has never been achieved any time before. And I think if we can capture that and build on it, I think a deal is within our reach.
Ninkaasu nabadda ayuu u hiiliyey, horumarka ayuu u hiiliyey. Haddii taladiisa la qaadan lahaa 27-kii bishii labaad, maalin kadib intaan Iiraan lagu soo duulinina, maanta 13-ka askari ee Maraykanka ma dhiman lahayn, maciishadu cirka iskuma shariiri lahayn, 170-ka carruurta Iiraaniyiintaha lama dili lahayn, wadamada Khaliijkuna mushakalkooda iska dhuuqi lahayn. Xal ayaa laga gaaray ayuu yidhi. Arrintaasna afka ayaanu ka xirnay, waana muttafaqun calayh, waan isku waafaqan intayni meesha joogtay. Waynu ka tegaynaa, daawadayaal. Just inaan muuqaalka idin xasuusiya ayaan rabay taariikhda galay oo saxaafadda Maraykanka markii arrintaanu ay soo baxday waraysigaanu caalamka qabsaday. Gabadhii waraysanaysay waxay tiri, "Bal iigu celi, war maxaa leedahay?" Hadda perfect English buu ka hadlayaa, garo. Maxaa yeelay programkii iyo casharkii ku socday waxaan ahayn ayuu u sheegay. Waa markhaatiga nool ee goobjoogga ah. Intaas oo keliya ma aha. Waxa uu yidhi Iiraan waxay ogolaatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan wada arrimaha nuclearka iyo Maraykanku in ay yimaadaan gudaha Iiraan oo ay markaa markhaati ka noqdaan waxa aynu haysano. Iiraan abid uma ogolaanin Maraykanku inuu cagaha inta dalkeeda soo dhigo wax fatasho, maxaa yeelay Libiya ayaa ka dhex qaylinaysa. Back to Lavrov, wayna kan.
Солидарны.
Therefore, yes, we are in solidarity with all the Gulf countries suffering from what is happening.
Происходящего.
Markii saddexaad ayuu ku soo celiyey inuu wadamada Golofka uu la daqnanayo, la tacaadufayo dhibaatada ku dhacday iyo duqaynta iyo barakicinta iyo burburka iyo dhaqaalaha burburka iyo naf iyo maalba uu ka xun yahay. Laakiin mar kasta uu sidaa yidhaahdaba madfac ayuu soo wadaa iyo dharbaaxo. Labadii tan ka horreysay haddaan ku xasuusiyo, mid waxa uu yidhi raaligelinka maynaan cambaaraynin carruurta la laayay. Laba, waxa uu yidhi waa ka xunahay dhibka idin gaaray. Markuu yidhi, waxa uu yidhi in la yidhaahdo Iiraan waxay samaysana waa khaldan yihiin, Maraykanka iyo Israa'iilna aan haba yaraatee aan dood laga keeninin nama qabato. Haatan mar kale ayuu soo celiyey. Waatan meesha biyada cadaalkiisu. Daawasho wacan, ma raba inaan kaa ka hor dhaco.
Мы призываем выступить.
We call for a united front for the cessation of this entire war.
Потому что просто сказать Иран
Because simply saying that Iran has no right to do anything
что вы, ну, фактически
means that you are, well, effectively and openly encouraging the United States and Israel to continue.
In la yidhaahdo Iiraan waxba ma samayn karto oo waxa lagu samaynaya ha iska aamusto, waxa aad dhiiro gelinaysaa ayuu yidhi ficilada Israa'iil iyo Maraykanku ay fulinayaan. Haatan hadalkiisa biyo dhaciisii weeye.
This is illogical. Let us all together advocate for the cessation of any hostilities, starting with a complete moratorium on attacks that lead to casualties among the civilian population and to the destruction of civilian infrastructure, as is happening in many Arab countries.
начиная с полного гражданского населения, к разрушению Наблюдаем, но
By the way, I heard that your countries,
ваши страны,
I believe even Bahrain,
Сейчас хотите резолюцию в Совете
Now want to introduce a resolution in the UN Security Council in the spirit of what you said.
Вы сказали.
Waxa uu yidhi, waxaan la socdaa, ayuu yidhi, oo igu maqaalaa in wadamada Carbeed oo markaas dowladda dalka Baxrayn ay hogaaminayso, oo wadamada adigu aad u hadlaysida, waa ninka su-aasha weydiinaye, in ay doonayaan in ay keenaan Qaramada Midoobay qaraar arrinta aad ka hadlaysid loogaga garnaqayo. Waxa ku xiga ee Sergey Lavrov uu yidhaahdo dhegeyso. Waxa uu ku leeyahay qaraarkaas Iiraan la keenayo aad idinku hogaaminaysaan ee Iiraan ka dhan, ee Israa'iil aan shuqul ku lahayn, ee Maraykanka aan shuqul ku lahayn, annaga laftigeenna dagaalka Ukraine aynu kula jirno waxaana laga keenay qaraar, ayuu yidhi, la leeyahay dagaalka ha lagu joojiyo. Diyaar ma u tihiin inaad qaraar keentaan Qaramada Midoobay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan ku qaadeen lagu joojinayo iyo dhammaan colaadda oo dhan? Waxa uu dhigay arrintii meel siyaasadaysan, aad iyo aad ayuuna u fogeeyey, bal cirka ayuu ku shareeray. Wuxuu soo qaatay waxa isagu haatan uu doonaya ninkan saa'ilka kuwa kalena in lagu sameeyo, Israa'iil iyo Maraykanka u jeedo, si kulligood loo wada joojiyo, loo xakameeyo, oo Iiraan gacmaha u laaban kuma lihi. Dabbay shidaysaa, obvious, ayada laftigeeda waxbay laynaysaa, waxbay burburinaysaa. Iiraan la qabto, Israa'iil la qabto, Maraykanka la qabto, sida annagaba Qaramada Midoobeen horteena naloo qabtay oo layiri dagaalka joojiya oo qaraar naloogaga soo saaray. Diyaar ma u tihiin kuwan kalena in la qabto, mise timihiinu mise dhinacbay arrintiinu ka raran tahay? Hadalkiisu halka ayuu dhacayaa. Hubkii Iiraan ay soo bandhigtay ayaan kuu soo dayn daqiiqadan kadib.
Осудить агрессию Ирана.
To condemn the aggression of Iran without saying a single word about the actions of the U.S. and Israel.
Израиля. Но, наверное, это будет только.
Well, probably this will only split countries.
Я уверен, что
In Iiraanna la cambaareeyo oo actionkeeda iyo waxa ay qaadaysa laga hor yimaado, Israa'iil iyo Maraykankana kelimad aan lagu oranin, aan kuugu bishaareeye, wadamada ayaa ku kala baxaya, budo iyo biyaa loo kala miirmaya, oo waxaa la arkayaa halkan waxa ka socda, kuwaanu waxa ay wadaan iyo hawsha hadda adigu aad gacanta ku haysaan. In la kala miirmo oo budo iyo biyo loo kala baxo ayaad u gogol xaaraysaa. Si kale haddana wuxuu leeyahay, toos waad hurdaaye, dhinac baad ka raran tahay. Anigu reemiyi baan saad ogtiin, in badan baa idin sheegay, awrta marka la rarayo, haddii dhinaca laga raray ay u badan tahay, way dheelisaa awrtu, dabadeedna hadhowta xarigga ayaa goosta, xarigga ayaa go'a oo halkaas haamihii ku burburaan, ama maqashii ama ubadkii ama ayeeyadii saarayadii da'dahayd marka la guurayo. Marka arrintaana waa dheelinaysaa buu leeyahay saaxiib. Waa kan sii daa.
Американцы, конечно, они ухватятся.
I am sure that the Americans, of course, will seize upon this initiative.
Полностью отвечает.
Markii ugu horreysay oo aynu aragno Sergey Lavrov oo dhoolla caddaynaya wey. This is kajan fartiin ayuu dirayaa. Arrinta aad wadaan waa fursad u hiilinaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil musan oran, waa arrin u hiilinaysa Maraykanka. Fursaddaana inay ka faa'iidaysanayaan ayaa ii muuqata, ayuu yidhi, aqoonta uu leeyahay isagoo ka hadlaya. Aan kugu soo celiyey sida uu markaa hadalkaa u oranayo kajanka, just in case ay ku yaro dhaaftay. Waa kan Sergey.
Well, probably this will only split countries.
Я уверен, что американцы, конечно, они ухватятся.
I am sure that the Americans, of course, will seize upon this initiative.
Полностью отвечает их логике.
It fully corresponds to their logic, which consists of the fact that it is necessary to finish off this regime, which has no right to exist.
Я бы, знаете, вот в прошлом году
You know, last year the Americans introduced a resolution on Ukraine to the UN Security Council, which called for the conflict to be ended as soon as possible. Well, there were some other additional points, but the meaning of the resolution was like that. Let us adopt the same resolution in the UN Security Council. We will be only for it, in my opinion.
Qaraarkaas oo kale hala keena, ayuu yidhi, Ukraine iyo dagaalka ku saabsanaa hala keeno. Waa arrin fair ah oo markaas cadaalad ah oo cid walba qabanaysa. Annaguna haddii aan nahay Russian Federation, cidda ugu horreysa oo qalinka ku duubta ayaa nahay, waa codaynaynaa. Xasuusnow, waa veto power weeyaan. Fair weeye, ayuu yidhi, waa arrin cadaalada oo cid walba lala xisaabtamo. Annaguna qalinka inaan ku duugno ma sugi karno. Sergey Lavrov ayuu ahaa, daawada. Halkaas aynu ogaga baxno. Maxay Iiraan habeenkii xalay tahay ay soo bandhigtay Oo ay ku soo bandhigtay markaas fagaaraha caanka ee bartamaha magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, ee meesha loo yaqaano dhalashada kacaanka squareka la yidhaahdo, oo markaas revolutionka ama kacaanka Iiraan 79kii meesha uu ka cortay ayaa lagu soo bandhigay, oo fariin ayay arrintaasu diraysaa laftigeedu. Maxay soo bandhigeen? Waxay soo bandhigeen doomaha dheereeya ee Iiraan ay caanka ku tahay ee laga qayliyey, ee markaas hub casriga uu saaran yahay. Aan ku tuso, doontan ayay soo bandhigeen. Videoga haddaan soo dayno, waxa laga yaaba aaladan inay ku dhegto, igu qaata. Haddaad eegtid doontan, dadkii oo dhan baa isugu yimid, waa lagu soo xoomay, waa la daawanayaa. Qaar baa dusheeda saaran, saad arkaysaan meeshan. Waxa sanduuqa u eg ay ku sawira ay yaalaanna waxa weeye waa cruise missile weeyaan, oo dhinacana wuu ka saaran yahay, dhinaca kalena wuu ka saaran yahay. Doomahan waxay caan ku yihiin aad bay u dheereeyaan. Marka ay howlgal military fulinayaanna, ayaga oo markaas sidii shinnidii oo kale u yaacaya ayay kusoo gelayaan. Meel laga qabto lama yaqaano. Waay Iiraan ay xilligan usoo bandhigtay, ugu soo aadisay? Ma waxay og tahay wax soo socda? Ma shacabka ayay rabtaa kalsoonideeda in ay markaas tusto? Mise Iiraan waxyaalo fara badan ayaa u qarsoon oo aan la ogeyn? Horey doontan ma loo arkay? Faallooyinka laga bixiyey waxaa leeyahay waa doon cusub weeyaan oon horey loo arkinin. Kowdhan kow, qalabkan military ee saaranna waa qalab casri ah oo markaas Iiraan haatan gacanta ay ku dhigtay. Yaa keenay? Yaa iskale? Xaggee laga keenay? Ilaa iyo haatan ma cadda. Iiraan samaysataya iyo dibadda looga kenya, miday noqotoba Iiraan ayay taallaa. Tahraan Square ayayna taallaa ee meeshii kacaanku uu ka curtay. Ikhyaarta sharaftii kalaamadana, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii koobaad saaka tan iyo intii waagu baryey. Sharaf iyo karaama ayayna waktigeena qaaliga aana siiseen, waad ku mahadsantihiin. Intaaynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaare, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.